Xilligaas oo ay ka soo wareegtay markii la saxiixay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhanka badda ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somalilan. Haddaba heshiiskaas xaggee ayuu ku dambeeyey? Miyuu burburay? Heshiiskii kale ee Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiyase isaguna xaggee ku dambeeyey? Su'aalahaas waxa aan wax ka weydiiyey Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis ay kala saxiixdeen si lama filaan ah Somalilan iyo Etoobiya, inkastoo kaas uu noqday mid dowladda Soomaaliya ay aad uga gadooday, diblomaasiyad badan oo pressure badan ay Etoobiya ay ku keentay, taasoo markii dambe kaliftay in wadahadal badan kabacdi waxaa dhacday heshiiskii ugu dambeeyey Ankara ee Turkiga ee garwadeenka ka ahaayeen, kaasoo dhigaya in arrinkaasi la dejiyo, ay Itoobiyana aqoonsato midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, heshiiskaasna lagu hirgeliyo intiisa kale 4 bilood, taasoo hadda muddo badan kasoo wareegatay aanan suurtagelin. Taasoo hadallada aan maqlaynana waxyaabaha aad culeyska ugu keenay inuu hore u socon waaye waxaa ka mid ah la yiri in dowladda Etoobiya ay rabto in Badda Cas laga siiyo access, dowladda Etoobiya Soomaaliyana ay tiri Badda Cas waxba yani access kaama siin karno, laakiin Badweynta Hindiya iyaanu kaa siin karnaa, taasoo culays ka dhigtay. Itoobiyana waxay danaynaysa ay tahay Badda Cas iyo Baabulmandabkaas iyo in baddaasi ay raad ku yeelato, laakiin haddeer ayaad moodaa in dib uu soo noolaanayo kadib aqoonsigii Israa'iil.
Waayahay, arrintaas Turkiga ee aad soo qaaday, markii Turkiga uu arrinta soo dhex galay waxaa moodaa xiisaddii in ay qabowday, laakiin shakigii labada dhinac soo kala dhex galay weli waxaa moodaa in uu taagan yahay. Marka arrintii ma la dhihi karaa waa ay soo afjarantay, mise waa xaalad taagan oo mar walba ah sidii boog damqanaysa oo markii xaalad ay timaadaba dib u soo noolaan karta?
Runtii xaaladdan waxaan dhihi karnaa waa xaalad huursan oo aan dhammaanin, waayo rabitaanka Etoobiya kuma sinna intii ay saxiixday keliya midnimada Soomaaliya inay aqoonsatay, Soomaaliyana kuma filna. Marka Etoobiya waxay la sugaysaa jaanisyo Soomaaliya oo kale ay mar labaad ugu soo nooleyn kara, sida hadda tan hadda soo nooleysay oo kale Israa'iil. Laakiin xaaladani Etoobiya waxa ka go'an inay hesho access badda ah. Marna waa tii Soomaaliya isku qaaday oo wadahadal iyo dood badan iyo muran badan iyo diblomaasiyad iyo isqabsi badan oo caalamka ay dhacday ay dib uga noqoto heshiiska Ankara ay wax ku saxeexday. Kadib waxay u leexatay dhinaca Eritrea, oo haddana ay tiri baddii Eritrea aan lahaan jirnay si khalad ayay ku baxday oo dowlad aan la aqoonsanayn ayaa bixisay. Haddana hadda waxaa soo noolaaday kan Israa'iil. Marka waa xaalad huursan, mana dhammaanayso ilaa Etoobiya ama Eritrea ha ka hesho ama Soomaaliya ha ka heshee, ilaa ay badda access u yeelato, oo weliba mid ay sidii inay leedahoo kale ciidankeeda badda iyo isticmaalkeeda iyo deked ahaan isticmaalkeedaba ay mid ay iyada u madax bannaan tahay ay noqoto. Dowladda Etoobiya ma dhaafayso inay xaaladahaasi maaragtay ay sii daba taagnaato.
Laakiin Qalimow, arrintan aad ku soo celcelisay ee ah Israa'iil arrinteeda ayaa hadda timid, sidee isugu xiran yihiin arrinka Israa'iil iyo arrintan ku saabsan MOU-ga?
Waxay isugu xiran yihiin runtii Etoobiya marka hore waxay weysay cid uun yani khaladkeeda ama rabitaankeeda kula feker ah. Marka maanta waxaa soo baxay dowladda Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay. Marka waxaaba laga yaabaa in farinka arrintaas dhacday ay isleeyihiin ka faa'iidaysa, waayo ilaa hadda ma aynan hadlin dowladda Etoobiya, ma kumana raacin mana diidin. Xaalad waxay gashay bal wait and see la yidhaahdo oo bal aad eegtid waxa dhici doona. Marka ila ma aha in ay marna ay ku qanacsanaa doonto in Soomaaliya oo mid ah Etoobiya ay bad haysan inay dhacdo. Marka inay Etoobiya baddaas accesskaas ay ka hesho Soomaaliya iyo inay Eritrea ka heshaba waa rabitaan ay weligood sii daba socon doonto. Haddii ra-iisul wasaarahan uu baxay iyo kan ku xiga iyo kuwii ka horreeyaba ay ahayd waxay weligood ku haminayeen, waana
arrintan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaba, Qalimow, Turkiga ayaa waxa uu ka ahaa damaanad qaade labada dhinac ee isku soo jiidjiidayey. Sanadkan maxaan fili karnaa? Ma inay sii jiitanto mise in lasoo afjaro?
Run ahaanta xaaladan way sii daba waa sii jiitamaysaa, sababtoo haddana xasarad kale oo iyadiiba link ku ah ama xiriir la leh oo tan aqoonsiga Israa'iil ah ayaa timid. Marka su'aalahaasna way soo noqnoqon doonaan, xaaladduna way adkaan doontaa. Soomaaliya iyo Itoobiyana inta ay Etoobiya ka aamusan tahay arrinkan hadda soo cusboonaaday, rabitaankeeda inuu jiro waa dareemi karnaa, waana maalin unbayna ku dhaqaaqaysaa iyadoo la raadinaysa maalin uun Soomaaliya ay sidan kasii jilicsan tahay ama dowlado badan ama kii tii labaad ha noqoto ama ta saddexaad ha noqoto. Maalin uun hadday arrinkan sii socdo lasoo afjarin oo aqoonsiga Israa'iil ah, Etoobiya waxaad moodaa in rabitaankeeda inay ka dhabaysa inay doonayso whatsoever, si walba ay wax u dhacaanba.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo markaasi iiga warramayey 2 sannadood kadib halkii uu ku dambeeyey heshiiskii is-afgarad ee markaasi dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo maanta oo kale 2 sannadood ka hor magaalada Addis Ababa.